Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena, waxaa sharaf aad u weyn iyo raalli ahaansho xag Alle subxaanahu wa tacaala ka ahaatay ah inuu Alle subxaanahu wa tacaala nafsad ahaantiisa si toos ah, iyaduusan axad idiin dhexaynin, kuula hadlo. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaalaa si toos ah oo daah la'aan ah ula hadlay saxaabigii jaliilka ahaa ee la odhan jiray Cabdulaahi ibnu Xaraam. Can Jaabir binu Cabdilaahi qaala, waxaa Jaabir ibnu Cabdilaahi laga wariyey inuu yidhi: lamaa qutila Cabdulaahi binu Camar binu Xaraamin yowma Uxud, markii maalinkii dagaalkii Uxud la dilay Cabdulaahi ibnu Camar ibnu Xaraam, dabcan waa Jaabir aabbihiise, wuxuu yidhi: kadib ayaa laqiinii Rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam faqaal, waxaan la kulmay rasuulkii Alle sala allahu calayhi wasalam, kadibna wuxuu igu yidhi: yaa Jaabir, maalii araaka munkasiran? Jaabirow, maxaad ugu eg tahay qof niyad jabsan? Qultu: yaa Rasuulullaahi, istushhida abii wa taraka ciyaalan wadaynan. Wuxuu yidhi: waxaan ku idhi rasuulkii Ilaahayow, aabbahayga waa uu shahiiday, wuxuuna ka tegay ciyaal iyo deyn lagu lahaa. Qaala: afalaa ubashiruka bimaa laqiya allaahu bihi abaaka? Wuxuu rasuulku sala allahu calayhi wasalam ku yidhi: ma kuugu bishaareeyaa wuxuu aabbahaaga Alle subxaanahu wa tacaala kala kulmay? Qultu: balaa yaa Rasuulullah. Wuxuu yidhi: waxaan idhi: haa oo haa, ii sheeg rasuulkii Ilaahayow. Qaala: maa kallama allaahu axadan qadu ilaa min waraa'i xijaab. Wuxuu yidhi: Alle subxaanahu wa tacaalaa weligiisa qofna lama uusan hadlin xijaab gadaashiisa mooye. Wa kallama abaaka kifaaxan, balse aabbahaaga si toos ah ayuu oola hadlay. Faqaala: yaa cabdii, tamanna calaya ucdika. Wuxuuna ku yidhi: addoonkaygiyo, wax iga tamani ama wax iga codso, waan ku siinayaaye. Qaala: yaa rabbi, tuxyiinii fa uqtala fiika thaaniya. Wuxuu yidhi: Ilaahayow, dib ii nooley si aan mar kale dartaada oogu soo dagaalamo. Faqaala Rabbu subxaanahu: innahu sabaqa minii annahum ilayha laa yarjicuun. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala ku yidhi: waxaan horay u qadaray in aan dib loogu laabanin, yacnii nolosha adduunyada. Qaala: yaa rabbi, fa abliq man waraa'ii. Wuxuu yidhi: Ilaahayow, kuwa iga dambeeya iga gaarsii. Qaala: fa anzala allahu tacaala. Wuxuu yidhi: markaas baa wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala soo dejiyey aayaddan: walaa taxsabanna aladiina qutiluu fii sabiili illahi amwaata bal axyaa'un cinda rabbihim yursaquun. Ha u malaynina kuwa Alle subxaanahu wa tacaala waddadiisa lagu dilay in ay meyto yihiin, balse waa kuwo nool nool oo rabbigooda subxaanahu wa tacaala agtiisa laga quudiyo. Wuxuu Cabdulaahi, Allah ka raali noqdee, ka mid ahaa dadkii ugu horreeyey ee soo islaamay, wuxuuna dhalay hal wiil, kaasoo ahaa Jaabir binu Cabdilaahi, iyo weliba 9 gabdhood. Markii la gaaray dagaalkii Uxud, wuxuu wiilkiisa ku yidhi: wiilkaygiyo, waxaan ka rajo qabaa in aan ka mid noqon doono dadka ugu horreeya ee berita la dili doono. Waxaan kuula dardaarmayaa gabdhahayga in aad wanaag u samaysa iyo khayr. Markii uu dagaalku bilowday oo seefaha la iskula dhexgalay, Cabdilaahi wuxuu ahaa qofkii ugu horreeyey ee ku shahiiday. Markii uu Cabdilaahi geeriyooday, waxay ehelkiisu doonayeen in ay kusoo duugaan magaalada Madiina. Wuxuu yidhi Jaabir radiallaahu canhu: waxaan maalinka Uxud la dilay aabbahayga iyo abtigayga, kadibna hooyaday ayaa u keentay rati geel ah, markaas bay janaasadooda ku qaaday oo ula sii jihaysatay magaalada Madiina. Kadibna mid naadinayay ayaa wuxuu ku naadiyey.
Idfanu lqatlaa fii masaaricihim, kuwa la dilay ha lagu duugo halkii lagu dilay. Markaas bay soo celiyeen oo ku duugeen halkii lagu dilay. Jidhkiisa ma uusan baabi'in, aboorna ma uusan cunin. Waxaa sidoo kale Jaabir laga wariyey in uu yidhi, markii la gaaray dagaalkii Uxud ayuu aabbahay habeennimo ii yeeray. Wuxuu igu yidhi, waxaa ii muuqata in aad ka mid noqon doono kuwa ugu horreeya ee laga dili doono berri asxaabta Nebiga sallallahu calayhi wasallam. Gadaashaydana ugama aanan tegin qof adiga iiga kaa qaalisan markii laga soo tago Rasuulka Alle. Wiilkaygiiyow, deyn ayaa laygu leeyahay ee iga gud, gabdhaha walaalahaaga ahna khayr uga dardaaran. Markii aan waabariisanayna wuxuu noqday qofkii ugu horreeyey ee la dilay. Waxaana hal qabri la iskula duugay isaga iyo qof kale. Kadibna waxaan dib u soo bixiyey 6 bilood kadib, isagoo weli ahaa sidii uu ahaa maalinkii aan halkaas dhigay markii laga reebo dhagihiisa. Arladii lagu dilay markhaati ha ka noqoto in ruuxdoodu aysan u bixin ilaa Alle dartiisa mooye, iyo in dhiiggooda uusan u daadanin ilaa Alle subxaanahu wa tacaala dartiisa mooye, iyo in naftooda aysan jirkooda uga faaruqin ilaa Alle subxaanahu wa tacaala dartiisa mooye. Wuxuu lisaanul xaalkooda Rabbigooda subxaanahu wa tacaala ku lahaa, ka qaada dhiiggeenna ilaa aad ka raali noqotaan. Markii uu Jaabir arkay aabbihiisa oo la dilay oo dhar lagu daday, wuxuu arkay isagoo daboolan oo uu dhiigu ka qulqulayo. Wuxuu naftiisa iska xakameyn kari waayey in uu eego wejiga aabbihiis, eegmadii ugu dambeysay ee uu aabbihiis ku arki lahaa adduunyada. Wuxuu doonay in uu wejigiisa masaxo oo uu sagootiyo ilaa laga gaaro maalinka uu Alle subxaanahu wa tacaala hortiisa kula kulmi doono. Wuxuu yidhi Jaabir radiallahu canhu, markii la dilay aabbahayga, waxaan wejigiisa ka feeday dharka anigoo oynayo oo dadkuna iga celinayaan, balse Rasuulku sallallahu calayhi wasallam igama celinin. Markaas bay habaryartay Faadumo bilowday in ay owdo. Markaas buu Nabigu sallallahu calayhi wasallam ku yidhi, tabkiina aw laa tabkiin, maa zaalat ilmalaa'ikatu tadalluhu biajnixatiha xataa rafacuuhu. Ooya ama ha ooyina, malaa'igtu kama suulayso in ay garbaheeda u hoosiso ilaa ay kor uga qaadeen. Wuxuu Cabdulaahi radiallahu canhu ku nimcaystay in uu la hadlo Rabbigiisa subxaanahu wa tacaala iyo raalli ahaanshihiisa. Wuxuuna ku guulaystay janno ballaceedu uu la eg yahay samooyinka iyo dhulka oo la isku daray. Cabdulaahi waa uu geeriyooday, wuxuuna Alle subxaanahu wa tacaala u xifdiyey awlaadiisa. Cabdulaahi wuu geeriyooday, wuxuuna Alle subxaanahu wa tacaala ka guday deyntiisa. Can Jaabir radiallahu canhu qaala, usiiba Cabdullaahi wa taraka ciyaalan wadaynan, fadalaba ilaa asxaabi dayni an yadacuu bacdan min daynihi faabow, faataytu annabiya sala allahu calayhi wasalam faqaala sala allahu calayhi wasalam, sanif tamaraka, kullu shayin minhu calaa xaddatihi, thuma axdaruhum xataa ataytuka, fafacaltu. Thuma jaa'a sala allahu calayhi wasalam faqacada calayhi, wa kaana likulli rajulin xataa istawfaa. Waxaa Jaabir radiallahu canhu laga wariyey inuu yidhi, markii Cabdilaahi la dilay wuxuu ka tegay ciyaal iyo weliba deyn lagu lahaa. Kadibna waxaan dadkii deynta ku lahaa ka codsaday in ay deynta qaar ka mid ah iga cafiyaan. Markaas bay iga diideen. Kadibna Nebigu sallallahu calayhi wasalam intaan u tagay ayaan u ergeystay, balse Nebigana sallallahu calayhi wasalam waa ay ka diideen. Markaas buu Nebigu igu yidhi, timirtaada rasay oo mid walba sida ay isku leeyihiin u kala rasay. Kadibna dadkii deynta lahaa isku keen ilaa aan kaaga imaado. Wuxuu yidhi, waxaan sameeyey sidii uu Nebigu sallallahu calayhi wasalam i faray. Kadibna Nebiga ayaa yimid, markaas buu ku fadhiistay oo nin walba u beegay xaqiisa ilaa ay ka wada qaateen dhammaantooda.
Iyadoo weli timirtaydii ee sideedii tahay oo aadba moodo in aan waxba laga taabanin. Kadibna Jaabir ayaa Cumar radiallahu canhu intuu u tagay u sheegay arrinkaas. Markaas buu Cumar ku yidhi, dhab ahaantii markii uu Nebigu sallallahu calayhi wasallam u socday xaggeeda ayaan ogaaday in la barakayn doono. Cabdullaahi waxaa dilay Usaamatul Acwaru ibnu Cubayd, waxaa kaloo la yidhi waxaa dilay Sufyaan ibnu Cabdishamsi. Nebiga sallallahu calayhi wasallam ayaana ku tukaday ka hor inta aysan muslimiintu ku jebin dagaalkaasi, wuxuuna ahaa qofkii ugu horreeyey ee maalinkaas muslimiinta laga dilay. Fallaahumma axsin khaatimatana watawafanaa wa anta raadin cannaa warzuqna alfirdows alaclaa min aljannah bigayri xisaabin walaa saabiqa cadaab. Daawadayaasheena sharafta leh, ha iloobina muuqaalkan inaad like saartaan oo aad la sii wadaagtaan asxaabtiina. Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin janalka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiira geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Wasalaamu calaykum.